Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka habeeney TV-ga qaranka. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan looga hadlayay daahfurnaanta nidaamka maamulka maaliyadda dalka la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha maaliyadda dalka. Baarlamaanka Hirshabeelle oo maanta dhageystay khudbadaha musharaxiinta u tartamaya golaha aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho ku soo gabagabeysay aqoon isweydaarsi ku saabsan daadejinta maamulka dowladda hoose. Akhbaaraadka dibaddana waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda Qatar oo booqasho ku tegay Kaabuul. Qodobada ay qodobo kaloo dhameystiran goordhow insha Allah. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhameystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayay daahfurnaanta nidaamka maaliyadda dalka waxa uu la qaatay mas-uuliyiinta hay-adaha maaliyadda dalka. Siday ku waramaysa wariyahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ka duulaya waajibaadkiisa korjoogteynta, la xisaabtanka iyo isku xirka shaqooyinka hay-adaha dowladda ayaa kulan la yeeshay hay-adaha maamulka maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud ee dalka. Kulanka ayaa looga hadlay daafurnaanta nidaamka maamulka maaliyadda dalka, joogteynta bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka, qarashaadka wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda, xoojinta wada shaqeynta dhexdooda ah iyo dardargelinta howlaha deyn cafinta. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay shirka kadib ayaa ka warbixiyey nuxurka uu xambaarsanaa shirka maanta uu isugu yeeray ra-iisul wasaare Rooble hay-adaha maamulka maaliyadda dalka.
Maanta waxaa shir aanu la qaadanay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo shirkaas oo xubnaha kasoo qeyb galay aan ka mid ahaa aniga, wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe. Shirkaa waxaa lagu lafaguray dardargelinta howlaha maaliyadda, gaar ahaan ilaalinta habmaaliyadeedka. Runtii annagu haddaan nahay hay-adaha maaliyadda ka shaqeeya, gaar ahaan bangiga dhexe, shaqada iyadu waa tii aan awalba wadnay. Haba yaraatee wax raad ah ama saameyna kuma laha doorashooyinku. Doorashooyinka hay-adaha u xil saaran ayaa wada. Annaga waxaan u xil saarannahay in la bixiyo kharashkii dowladda, dakhligii dowladdu soo xaroodo, loo maamulo si waafaqsan sharciga sidii awalba loo sameyn jiray. Taana sidii aan awalba u wadnay baan u wadnaa, waana taata uu ra-iisul wasaaruhu nagu dhiirigeliyey inaan sii xoojino. Marka hadalkii oo kooban, wax raada kuma laha. Waktigii la bixin jiray mushaharka ayaa la bixinayaa bisha 24-keeda, sidii bay u qaadan doonaan mushaharka dhammaan ciidamada kala duwan ee dowladda. Shaqaalaha wasaaraduhu sidii oo kale ayay u heli doonaan. Doorka bangiga dhexe ku leeyahayna waa inuu fududeeyo ama facilitate gareeyo in kharash bixintaas ku dhacdo waktigii loogu talagalay. Xagga barnaamijka deyn cafiska, dalku wuxuu ku jiraa commitment ama shuruudo si dalka deynka looga wada cafiyo inta ku hadhay, in ay hay-adaha dowladdu, gaar ahaan hay-adaha uu ka mid yahay bangiga dhexe ee wasaaradda maaliyadda, ay qaataan doorka ay leeyihiin oo ay sameeyaan reformskii looga baahnaa, oo ay ugu weyn tahay in kharashka iyo dakhliga la iswaafajiyo iyadoo la raacayo shuruucda u degsan ee dalku leeyahay ee lagu bixiyo kharashyada. Taasna ra-iisul wasaaruhu aad buu noogu baraarujiyey, waana shaqadii aan runtii isla qaban jiray awalba oo aan sii dardargelino.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Baarlamaanka Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay dhageysteen khudbadaha musharaxiinta u tartamaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka oo ay deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. Siduu kusoo waramaya wariyaha warbaahinta qaranka ee Jowhar, Cabdiraxmaan Xuseen Wadani.
Jowhar maanta waxaa ka bilowday hadaljeedinta.
Xubnaha musharaxiinta ee u tartamaysa kuraasta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha dowlad goboleedka Hirshabelle ku matali doona dowladda dhexe ee dalka. Musharaxiinta oo khudbado kala duwan xildhibaanada ka horjoodiyey ayaa intooda badan hadalladooda waxay u badnaayeen waxqabadkooda. Haddaba qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa hadaljeedintoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaan idinku codsanaa, senatar aqalka sare ahaan ahay, haddaan u qalmana iigu celsha. Haddii awal aad i dhibsateen na ummadiinna ay dhibsatee iga reeba, waana mahadsantihiin.
Sida aan la soconno, adduunka wuu isbedelay, horumarro ayaa jira. Horumarrada jira ayaan rabnaa inaan qayb lixaad la ka qaadanno. Bal Matabaan ilaa iyo Balcad ayaan waxaan rabnaa in aan gaarsiinno horumar inteeda la eg, dadaalkeeda leh. Waxaan heli karno oo maskax iyo caqli iyo cilmiga inaan isugu geyno si aan horumar u gaarsiino.
Waxaa maanta Hirshabeelle ku faanaysaa in ay maanta uu ka mid yahay Senator Dufle oo ah dhakhtarka shan biladood oo caalami ah la siiyey, waxaana lagu siiyeyna waxaa waaye adeegii ummaddeena usoo qabanay.
Waqtigu kaa dhammaaday.
Hal midaan rabaa keliya. Waxaana ka mid ah abaalmarinta Nobel Peace Prize. Saasaan waxaan idinka codsanayaa haddaad tihiin yani dadka sharafta leh, markee waxaa la yidhi: "Faidaa karamta alkariima malaktahu, waidaa karamta alaliima tamarada." Dad kariimiin aad tihiin, dad waxaad tihiin wanaagsan. Waa hubaa in aad xabiib noqonaysaan, aad fahmaysaan aqoon sida madaxweynehena uu sheegay, cadaaladda iyo aqoonta iyo kartida iyo wadannimada u hilinaysaan. Aad baa umahadsantihiin.
Waxaan shaqadayna xooggeeda saari doonaa qaranka Soomaaliyeed inaan la shaqayno. Waxaan xoogga labaad saari lahaynaa statekan ka soo jeedno inaan saldhig ka dhiganno oon la shaqayno, oo waxay cabasho qabaan iyo wixii culays haayo ama shacabka iyo madaxdeedaba la wadaagno. Waxaan haddana waajibku naga saaran yahay beesha kursiga aanu ku matalno. Kursiga shaqadiisu sidaas ayaanu wajahi doonaa.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.
Gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho waxa ay kusoo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsan maamulka daadejinta dowladaha hoose. Liibaan Cabdi Cadow ayaa tafaasiisha warkan inoo haya.
Aqoon isweydaarsigan oo looga hadlayay arrimaha federaalka iyo nidaamka maamul daadejinta oo muddo 2 cishaa u socday arday wax ka baratay jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka, aqoon-yahano iyo shaqaale iyo mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dadkii ka qayb galay aqoon isweydaarsigan oo u badnaa arday ayaa loo qeybiyey afar kooxood oo fikirkooda ku aadan maamul daadejinta ku biiriyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya.
Number 1, waxaan ka dhiganay qof waliba oo Soomaaliya inuu helo adeega dowladnimo isagoo gurigiisa jooga. Waxaan ula jeedaa, ha ahaato tuulada ugu dambeysa ee uu degan yahay qofka Soomaaliga ahu, inuu ku helo adeega dowladnimo ee uu u baahan yahay, iyadoo ay mas'uul ka tahay oo ay gaarsiisay maamul baahintii ama daadejintii maamulkii oo laga keenay meeshii ugu sarreysay lana gaarsiiyey halkii ugu dambeysay oo tuuladii ah.
In isku waafaqo dastuurka dalka. Midda koowaad aan qaadanay waxay ahayd inaan isku wada waafaqno dastuurka dalka, in la sameeyo maxkamad dastuuri ah. Taasna waa midaan shala aan weydiinayay agaasimaha, oo mid aada u muhiimna inay tahay ee u muuqato. Midda kalena waxaa waaye in la sameeyo siyaasad loo dhan yahay. Taasna waa midda iyadana aada u muhiimsan. Midda kale aan ka soo saarna waxay ahayd in la sameeyo dib u heshiisiin, dib u heshiin saxa in la sameeyo.
Marka ugu horreysa waxaa waye horta dadka Soomaaliyeed inay dowladnimada fahmaan oo dadku ay fahmaan nidaamka dowladnimada, dadka Soomaaliyeed inay aaminaan dowladnimada, qof kastoo Soomaaliya inuu ogaado in dowladnimo mooyaane inuusan wax kale waxna ku noqon karin, waxna uusan ku heli karin.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo soo xiray aqoon isweydaarsiga ayaa u mahadceliyey Cid kasta oo ka qayb gashay dood cilmiyeedkan oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho.
Sida aad dooda wanaagsan ee aan arkayay ee panelka aad u weydiineyseen shalay, dadkii professorada idinkala soo qayb galay, khaasatan Professor Yaxya Caamir oo aan aad iyo aad ugu mahad celinayo inuu naga ajiibay, nagala soo qayb galay asagoo waqtigiisa aad iyo aad u liito. Muxuu ahaa, aad iyo aad ugu mahadsan yahay professorka, idinkana aada ugu mahadsan tihiin. Shirka wuxuu inoogu xiran yahay si official ah.
Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wadada isku xirta magaalada caasimada ah ee Muqdisho iyo Afgooye ayaa maanta dib loo furay kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay dib u dayactir ku sameysay. Cabdilqaadir Cali Axmed ayaa faahfaahinaya.
Rajadii rumowday. Jidka Xamar iyo Afgooye oo burburkiisa ay rafaad ku qabeen gaadiidleydu ayaa si casri ah loo dhisay. Laamigani waa mid ka mid ah mashaariicda la mahadiyey oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka fulinaysa dalka. Socdaal raaxale iyo safar nabadoon ayuuna horseeday tiiyo maanta gaadiidka dadweynaha ee iska kala gooshaya Muqdisho iyo Afgooye. Dowladda Qatar ayaa maalgelinaysa 30 kilomitir oo laami ah, halka ay dhisayaan injineero Turki iyo Soomaali ah oo qaarkood ay ku naf waayeen weeraro argixisada ay doonayeen in lagu hor istaago iyo in lagu xagaldaaciyo dadaalada horumarneed. 18-kii bisha labaad ee sanadkii 2019-kii ayaa ra-iisul wasaarihii hore dalka Xasan Cali Khayre oo weheliyaan madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa ay dhagax dhigeen dhismaha wejiga koowaad ee laamiga isku xiraya Muqdisho iyo Afgooye iyo jidka Muqdisho iyo Jowhar, iyadoo goobjoog ka ahaayeen wafuud sare oo ka socday dowladda Qatar. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed u kala gooshay gobolka Banaadir iyo gobolada dalka ayaa soo dhaweeyey dib u furista wadadan oo maray muhiim u ah.
Maasha Allah, waddada waxay ugu dambeysay 4 sano ka hor oo waddadan aan maro. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa u mahad celinaynaa iyo inta ka dambaysa furitaankeeda. Wallaahi bilaa farxadaan dareemay waddadii oo noola furo, maasha Allah waay, farxadaan dareemay. Bogaadin fiican aan u celinaynaa waddada maadaama noola furay.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay waddadan saaka la furay. Wallaahi dowladda waxaa ugu mahad celinayaa. Waddadan waxay ahayd halbowlihii ummadda Soomaaliyeed ee marisay. Ummadda waxay ka soo kacdaa umalanay xaggan. Sababtoo ah anigu waxaan halkan ugu mahadnaqayaa dowladda.
Dareenkaygu wallaahi aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Magacayga waa Cumar Salaad Dhuxulow. Waxaan ku faraxsanahay waddada naloo furay oo in muddo ah xireeday, dadweynaha ama shacabka Soomaaliyeed ama gaadiidleyda ay dhibaato badan ku qabeen. Waxaan ku faraxsanahay waddadaas furisdeeda. Cid kasta oo ka qayb qaadatana aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Maasha Allah, ilaa Afgooye, ilaa Xamar, ilaa Ceelasha, meel waliba meeshaan doonna inaan aadno waxaan u baahannahay, waana aadi karnaa hadda, waana soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin.
Korkaasaan mari jirnay annagoo macduur oo xataa qaarkood jiran yahay ama ilmo wadano. Marka maanta waxaan u malaynaa laba mar, saddex maraan ka adeega karnaa magaalada. Sharafaana leedihiin, khayrkaana Allah noo kordhiyo iyo wadamarooyinka iyo quruxda iyo jidadka iyo kulli Allah noo hagaajiyo. Waxaan dareemay saaka inaan dhashaan buu qabaaba Ilaahay amarkiisa. Saan ugu farxa kaliya koranka wareegi jira, hadda waxaa daqiiqadan kusoo dhamaysta adeegayga.
Waa mahadsantihiin. Magacayga anoo la yidhaha Maxamed Nuur Ibraahim. Aad iyo aad way mahadsan tahay dowladda. Hadda waxaan ka imaada Afgooye ilaa Kaaraan inaan ku tagaan rabaa insha Allahu tacaala. Nabaddu waa noo bilaabatay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, kulli aad iyo aad way mahadsan yihiin. Awal waa dhib banaan, waxaan mari jirnay xaafadaha iyo bacaadadaha mari jirnay. Waan ku faraxsanahay inay nabadda bilaaw tahay, waana dareensannahay hadda.
Dareenkay waa 100% ama dadweynaha ama aniga ku kala gooshi jiray waddadan oo ka ganacsan jiray ama ku socdaali jiray. Ganacsigooda saaka waa isku furan yahay, 100% waaye. Waamigoo loo dhisay, waddadii oo la furay, waa soo dhowaynaynaa.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa malaayiin doolar ku maalgelinaysa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ugu horeeyaan laamiyada dalka ee aan dayactir helin 30kii sano ugu dambeeyey. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tababar lagu baranayo dhismaha wadooyin tayo leh uu dalku yeesho ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah shirkadaha dhismaha wadooyinka magaalada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Cali Xasan, oo furay tababarka ayaa waxa uu sheegay ujeedka laga leeyahay in la tababaro shirkadaha ka shaqeeya dhismaha wadooyinka.
Kambaniyada dardaarankaan siinaya wuxuu yahay, insha Allah, Shaqooyinka iyo howlaha la idiin dhiibi doono waxaan rajeynayaa si qurux badan oo maxay ahayto oo daacadnimo ay ku jirto oo wax ka soo baxayo ay noqdaan wax miro dhal leh, qurux badan oo tayo leh inay noqdaan, si hadhow markii loo baahdo, sida hadda hordhac hadda ku sheegay directorka, waa kan piloting waaye, waxaa waa tijaabo waaye, waa meesha deegaanada kale meel oo hadda ka socda Baydhabo ama South West oo ka socda. Haddii lagu guuleysto, waxaa fursad u furi doontaan, albaabo badan u furi doontaan guud ahaan South West ama Koonfur Galbeed iyo deegaanada kale, dowlad goboleedyada kale aad fursadaas aan siin doontaan marka.
Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Siduu kusoo waramayo Cabdilaahi Warsame Rooble.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo ay ka socota qabanqaabada qabsoomidda horyaalka degmooyinka Galmudug oo la filayo in sanadkan ay ka qayb galaan ilaa 7 degmo oo ciyaartooydoodu ay soo gaareen magaalada Dhuusamareeb, ayaa maanta lagu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo ku biiraya wafdi isla xiriirka ka socda oo horey usoo gaaray magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo haatan ku howlan tababaridda macalimiin iyo garsoorayaal qayb ka noqonaya maamulidda horyaalka Galmudug. Maxamed Nuur Maxamed, gudoomiyaha ururka ciyaaraha Dhuusamareeb, ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey wafdiga gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Referiyada iyo macalimiinta tababarka qaadanaya caasimadda ku qaadanayay, waxaan leenahay mudane gudoomiye, kusoo dhawow caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waan kuu baahnay, waa kuu oomanayn. Mudane gudoomiye, soo dhawaaw 100%. Waxaan leenahay caasimaddu waa kuu diyaarsan tahay.
Xasan Axmed Shire, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Galmudug, oo dhankiisa xusay howlaha looga fadhiyo madaxda xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, ayaa u mahad celiyey howlaha ilaa iyo haatan lagu guuleystay ee iskaashiga labada xiriir.
Mudane gudoomiye, sharafay noo tahay inaad noo soo booqato caasimaddii meesha shaqada ka socotay. Annagana waxaan kuusoo dhaweyneynaa inaad ka tahay nin odaya oo isboortigana magac ku dhexleh, deegaankana wax badan ka qabtay, shaqada hadda socotana xooggeeda lahaa. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow. Waxaan dhammaan ragga meesha jooga ee bahda isboortiga ka socotay kusoo dhaweynayaan inaad tahay nin odaya oo haddana xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ninka ugu sarreeyay nin ku xiga. Annagay sharafay noo tahay inana soo booqato maanta adoo matalaya xiriirka cagta Soomaaliyeed. Halkan waxaa hore u jooga macallimiintii iyo la taliyayaasha iyo kaaliyaha xogayaha iyo Cumar iyo dhammaan xiriirka cagta hore u joogeen. Adigana maanta noo timid, sharaf gooni noo tahay in maanta xiriirka cagta Soomaaliyeed dhammaan ay joogaan caasimadda Galmudug Dhuusamareeb. Waxaan u mahad celinayaa si guud bahda isboortiga ee degmooyinka Galmudug ee ayagu soo xaadiray, waqtigan kusoo bixiyey inay tababarka iyo casharada si fiican u qaataan, nalana soo dhaweeyaan guddoomiyaha.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa bahda isboortiska Galmudug kaga mahad celiyey dhammaantood soo dhoweynta ay muujiyeen.
Aad iyo aadaan idinku mahad celinaya soo dhoweyntan qiimaha leh iyadoo waqti duhura aad meeshaan noogu samayseen. Xiriir kubadda cagta Soomaaliya wuxuu diyaar u yahay inuu dhammaan maamul goboleedyada dalka iyo guud ahaan kubadda cagtaba inuu wax ka qabto. Hadda halkan waxaan u nimiday oo wafdina ka soo horreeyey oo uu hogaaminayo la taliyaha xiriirka Soomaalida kubadda cagta ee dhinaca maamulka gobollada iyo kaaliyaha xogeeyaha iyo macallimiinta la socotay ayaa horey meeshaan u yimiday iyo madaxa miidiya Cumar. Laba arrimoodaa la qabanayay oo ah coaching course iyo macallimiintii iyo waxaa la qabanayay iyo refereegii. Haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in gaari aan ku wareejino ururka kubadda cagta ee Galmudug. Waxaa kaloo xafiiskii oo hore aan diyaarinay ayaan furaynaa. Waxaan furaynaa national league jira oo maamul goboleed dhan loo qabanayo, asigana waa furaynaa insha Allahu. Gobollada waxaa u qaabilsan guddoon ku-xigeenka labaad iyo tiimkiisa oo Xuseen iyo ay ka mid yihiin iyo kaale xogayaha. Annaga marka maadaama uu guddoomiyaha dalka ka maqan yahay, sidaas ayaan meeshaan ku imiday. Waana rajaynaa inuu noqdo Galmudug waa meesha ugu dambeysay afarta maamul goboleedoo kale ciyaaraha way qabtaan.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkasi wararka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda Qatar ayaa waxa uu booqasho ku tagay magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa gaaray caasimada dalka Afghanistan ee Kaabul, waxaana wasiirku uu noqonayaa mas-uulkii ugu horreeyay heer sare ah ee ka dega garoonka diyaaradaha ee dalka Afghanistan.
Afhayeenka Taalibaan ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Qatar uu kulan la qaatay kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka Afghanistan Mulla Xasan Akhduun iyo xubno kale oo ka mid ah xukuumadda kumeel gaarka ee Taalibaan ee dhowaan uga dhawaaqday dalkaasi. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa sheegay in kulanka looga hadlayay siyaabihii kor loogu qaadi lahaa nabadda Afghanistan iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira howlgelinta madaarka Kaabuul iyo xaqiijinta xuriyadda marinka iyo safarada dadka oo dhan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ayaa ku booriyey mas-uuliyiinta Afghanistan in dhammaan dhinacyada Afghanistan ay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta.
Dalka Ukraine ayaa Turkiga waxa uu ka iibsanayaa diyaaradaha dagaalka nooca casriga ah. Mukhtaar Timcade ayaa soo koobaya.
Dowladda Ukraine ayaa qorsheynaysa in ay iibsato 24 ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ee casriga ee dagaalka, kuwaasoo ay soo saarto dowladda Turkiga ee loo yaqaano Bayraktar TB2, oo ah nuuca diyaaradaha dagaalka ee casriga, kuwaasoo aan lahayn duuliye. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Ukraine ayaa warkan ku sheegay xilli uu waraysi siinayay wakaaladda wararka Azerbaijani Report. Dalka Ukraine ayaa horey u heystay 12 ka mid a diyaaradaha loo yaqaano Bayraktar TB2, kuwaasi oo ay u adeegsadeen ciidamada badda iyo cirka. Turkiga ayaa diyaaradaha loo yaqaano TB2 ka iibiyey dalal ka mid yihiin Ukraine, Qatar, Azerbaijan iyo Poland, waxaana ay noqonayaan dalkii ugu horreeyey ee Midowga Yurub, sidoo kalena xubin ka ah NATO, ee Turkiga ka iibsan doona diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaha lahayn.
Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ee idiin warramay. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena habeen.